Soomaalidu waxay dhahdaa qof si u yiri, qofna si u qaaday. Rasmi Rays sidai u dhahday, micnaha sixira lii adeegsaday iyo sidoo Cabdifatax u qaatay isma lahan. Cabdifatax u qaatay inay asaga ka wado, laakiin Rasmi Rays asaga kama wadin. Waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye, mataqaanaa, way dhici kartaa hadalkeeda, laakiin confirm ma ahan. Waxa waaye, waan iska sheeko dumar waaye, mataqaanaa. Waxa waaye, walaalayaal, baabuurkan sida ogtay maanta Rasmi Rays waxay ku hadashay in xoog lagu haysto, in lacag badan ay ka maqan tahay. Runteed waaye, baabuurkaas Rasmi Rays iskale, lacag badan ay ka bixisay, laakiin xoogaa loogu haystaa. Waa idin sheegi doonaa. Baabuurkaas waa hallaabay, waan laga qaatay. Waa idin sheegi doonaa sababta looga qaatay kulli, waa idin sheegi doonaa. Nin adeerka nin had kore ay soo dhigayso gari lahaa ka qaatay oo dheys lacag iga dhacay. Waa baabuurkan waa si walbay tolku u tagtay, xildhibaanada u tagtay, hataa xildhibaankii oo maxaa la kii Yuusuf u tagtay, dad badan oo ganacsato waaweyn oo waxa waaye oo mataqaanaa oo tolkii u tagtay, reer Rufai u tagtay. Waxa dhinka laga soo, maxaa yeelay warqada saxiixa laga qaatay ayadoona ogeyn, macnaha ma fahansanin sheekada, ma fahansanin. Baabuurkaana shirkad ahaan ay usoo qaadatay, lacag badan ay bixisay, lacag badan ay bixisay, lacag ku dhineed inta ku dhineed baabuurka markuu halaabana waa laga qaatay. Waa idin sheegi doonaa waxay la cawaadaysa la oonaysa baabuurkaas waay. Waa idin sheegi doonaa. Maanta xoogaa looga haystaa, runteed waay. Taas anaa idin xaqiijinaya, million confirm waay, anaa idin xaqiijinaya. Walaalayaal, horta marku horeysa waxaan ku faraxsanahay inay maanta Rasmi Rays live ka sheegtay inay ayada Cabdifitaax isu galmooyeen. Meerka markuu dhacay islaamiinka isdagaaleen ay kala tageen. Aniga waa tasha maalin ka hor aan kasoo hadlay, aad loo daawaday. Dadka hadda shakiga galaayo, maadaama Cabdifitaax asaga maanta uusan sheegin, markuu live soo galo isku difaacay hadalkay sheegtay, isku difaacay asoo si kale u fasirtay hadalka Rasmi Rays, taqaanaa, asaga ma sheegin saas. Marka dadka hadda shaki waxay galayaan Shariifku waxa ileen maanta Rasmi Rays ma sheegtee, Shariifku waxa usoo sheegay Rasmi Rays waay. Dad saasay leeyihin. Wallahi gabadhaa isma naqaan, inaa beedi sheeg korkaas iska aragnaa, isma naqaan. War aniga meel kasta xog kasoo gudbiya, aniga sidaa xogta ku helane. Hadda inaa idin sheeg maaragtay, idinka inaa ogaati maayo, inaa ogaati. Fanaanin iyo dad caane xog fadhiso 100% confirm, mawli million confirm. Shariif ay umaanaysa. Annaga waxaan waxa waaye waa aad iyo aad usoo xaqiijina, waa soo baarnaa. Waxa waaye wixii ana aan sheegana maanta Rasmi Rays afkeeda ka sheegtay. Taas waa ogtihiin oo maanta waa wada daawateen. Mataqaan waxay sheegtay inaysan galma dhicin. An intaasaan sheegay habeenka meerka dhacan, isla habeenka inay isdagaaleen oo hataa isu tegin. Cumar Barbaraa weydiiyey, wuxuu dhaha hataa ma guri gasheen oo ma isu galmooteen? Waxay tiri maya. Taasna waa confirm waay, Shariif warkiisana xaqiiq u noqday. Walaalayaal, hadda waxaan idin fasiraa marka intaan baabuurka idin gelin. Horta Cabdifataax waxa waaye nin dhalinyaro waay. Gabadhan barnaamij inay sameeyaan macnaha xayeysiiska, kadibna sheekada guuray kartay. Waxaa macquula hadalkeeda ayada saan u fasir, nin weynahay mugta, nin way eragaa mugta, hadalkeeda macquul waay. Ani dad badan waa arkay saan ku dhacday, waa arkay Yurub iyo sheekada baabuurka waa wadaa, xog looga haysta Rasmi Rays, sir badan waa soo wadaa. Walaalayaal, aan Yurub badan waa ku arkay, Africa, Nairobi waa tegi jiraan, waa ku arkay, meelo badanna waa ku arkay. Macnaha qof laba qof, qof kale qof kale sixir loo adeegsanaa. Qofka sixirka labada qof ma ogo, qof kalaa sixirka sameynaya. Macnaha ani waxaan aaminsanahay Rasmi Rays warkeeda inuu macquul noqon karo oo qof kale uu soo adeegsaday, maadaama labadan qof ay barnaamij sameynayeen, mataqaanaa, oo macnaha xaysiiskaas ay sameynayeen, in ayada dhinaceeda macnaha oo wax ayada lasoo maray, macnaha ayada wax la siiyey ama la taabtay ama wax sixirkaas dhinaceeda, ayada dhinaceeda laga soo maray, macnaha inay ninkan ay dhahdo i guurso, macnaha ayada codsiga inay jeediso oo dhahdo guurka run aan ka dhigno, kadibna isaga uu dhaho dadaan u diraa tola dadkayga aan kuusoo diraa, guurka run aan ka dhigaynaa. Saas u doontay, saasna loogu meeriyo, sheekhi loo keenay. Bal aad u fiirso, macnaha ani waxaan aaminsanahay qof kale waaye waxaan u isticmaalay oo Rasmadii Cabdifataax oo run uga dhigay. Macnaha taas way noqon kartaa, laakiin Cabdifataax ma sixrayo. Muxuu ka sixraa ninkan? Bismillah, ninkan muxuu ogyahay? Ninkan yaa nin dhalinyaro waaye, nin mataqaanaa maanta Nairobi iska jooga waaye, nin meel iska xamaalinaya waaye. Sixir iyo waxaas ninka waxba kama ogo, waxaas waxa ka jira male. Waxaas hadday dhacdaa taa sixiran ku dhahay, macnaha dad kale waaye, shisheeye waaye oo labadood aan ahayn waaye, oo dhinaca Rasmi Rays laga soo maro waaye. Taas waa fahanteen. Waxaan galaynaa marka arrintaa marka baabuurka. Walaalayaal, horta gabadhan waa wareertay. Waxa waaye ganacsigeedana waxa waaye ma soconin. Ninka caawi jiray Zingo, nin la dhihi jiray aan kasoo hadli jiray oo magaciisa mataqaanaa Kuways sax la dhaho oo Italian hooyiis Soomaali tahay, hadda kor aan kasoo hadlay oo ayaan dhalad qabo, mataqaanaa, waxa waaye ayaan dhalad si caadi isku guursado, arooska hataa Mareyka qarsadeen, waataan kasoo hadlay. Ninkaasay israbay inay isguursadaan. Ninkaas lacag badan oo gabadhan geli, lacag badan oo sii jiray, waa dhaqaalay jiray, ganacsigeeda waxeeda dhan aad iyo aad u dhaqaalay jiray. Waxa ayadana hamiyaa galay inay isguursadaan, laakiin ayaan dhalada may soo gashay. Ayaan dhalad ninkaas waa is yaqaaniin, hadda koran kasoo hadlay, ilaa iyo xerooyinka isku barteen, isku yaqaaneen, ilaa intaasoo Mareykanka aada. Ninka injineer waaye. Ninkaas koran kasoo hadlay. Waxa waaye ninkaas ayadana waa isku dhexeen. Bal had u fiirso, waxa waaye mataqaanaa wuu ka joojiyey marka lacag dhaqaale uu siinayay. Marka waxay noqotay inay isdabirtay, macnaha baabuurka marka way ijaartay.
Baabuurkan marka, walaalayaal, ayadaa soo qaadatay, lacag badan ayaa kaga baxday. Mataqaanaa, waxa waaye shirkada ka soo qaaday, shirkadda Soomaaliya iskale. Ninaa marka waxaa ka eh, mataqaanaa, madax ka eh. Waxa waaye shirkadda lacag Soomaaliya iskale. Ninkaas asaga ma laha shirkadda, laakiin asaga wuxuu ka yahay, maadaama asaga uu wakiishay, uu mataqaanaa waxa waaye Rasmareys uu wakiishay oo baabuurka asaga uu ku saxiixay, waxa waaye saasaa loo siiyey ayada baabuurka. Marka waxa waaye bishii lacag ay bixinaysay, wayna ijaaranaysa baabuurkan. Walaalayaal, Nairobi baabuurta waa la ijaaraa. Baabuur waa soo qaadanay adiga 10,000 ama $10,000 bixine. Baabuurka 30,000 uu joogaa, ka soo qaad 10,000 aa bixine ama 15,000 aa bixine, inta kaloo kugu dhiman bisha kaskasa u bixinaysa. Aad baabuurka waa ijaaraysaa. Marka sheekadaasaa Nairobi ka socoto. Marka baabuurkan baabuur noocaas waaye, lacag qaaliya kusoo qaaday, lacag badan ay bixisay oo kaash u bixisay. Waxay markay wadada baabuurka waa hallaabay. Ninka baabuurka waa qaatay, wuxuu yidhi ma jirto, yidhi macnaha ama baabuurka lacagta keen lagu sameynaayo, waxa waa haddii kale waxaas isku lacagta isku qabseen. Adiga ninka baabuurka waa haystaa. Waxa waa ayadin lacagtii dhaqaalihii kasoo galaya ijaarka baabuurka ay ku bixinaysay, ay ku ijaaraysay, ma hays. Bal hadduu fiirso, dukaanka ganacsigana waa ka xiraya. Ninka ay dhaqaalaha keenayso zingana waxa waa ayaan dhaladaa ka joojiso, hatay isdagaaleen oo ayaan dhaladay aa guursaday ninkaas. Marka gabadhi waa wareertay Rasmareys, wallahi bilaa waa wareertay. Gabadha waxay u baahan tahay caawimaad, u baahan tahay, waxay u baahan tahay ilmahaas in lala koriyo, u baahan tahay in ogaadeen u kacaan gabadhan. Waxa waaye gabadhan xoogaa dhaqaalo fiican la siiyo ama gabadhan baabuurkeeda loo soo celiyo. Wallahi bila xoog dhab ay soo gudbinaya, wallahi bila ay bishin gabadhan baabuurkeeda xoogaa looga haystaa. Anaa idin sheegay, waa rakaato markay dhehayso runteed waay. Ninkaasaa ka haysta baabuurka, waa nin aad aad loo yaqaano waay, oo ogaadeen ah waay, oo weli oo Nairobi loo yaqaano waay, oo shirkadda baabuurka uu madax ka yahay. Asaga ma laha shirkadda, asaga madaxuu ka yahay, macnaha agaasimo maareey wax saas ka yahay, ma aqaan. Dadku baabuurta ka gadaa. Marka wuu kala seexdaa 5 sano iyo 10 sana kala seexanaa. Gabadhan gargaar ay u baahan tahay, baabuurkeeda in loo soo celiyo, lacagta la bixiyo, samayska la bixiyo, heshiinkaas lala heshiiyo ay u baahan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.